Dhacdooyinku waa dhici karaan, shalay waa dhaceen, berrina waa dhici karaan, laakiin faham darro yayna u dhicin, walakaca u dhacaan. Hadday faham darro u dhacaan waa dhibaato. Fahamku waxaa weeye qof aad xidhi karto ha garaacin. Awoodda lagu siiyey waa xidhay qofkii, qabo waa xidh. Hadduu isagu dagaal iyo qabqab bilaabana, inaad isdifaacdo sharci ku fasaxayaa jira oo awood u dheelitiran taa uu kugu sameeyey aad ku qabato. Ilaa aduu bilaadan baa tahay, isagoo indhaha kaa tuuraya daawad maysid. Marka laakiin kolalka qaarkood iyadoon loo baahnayn, unnecessary, cadho darteed, maadaama cadhaysan tahay, maadaama xanaaqsan tahay, waxyaalaha noocaas oo kale yihiin, adigana kuma fiicna, ummaddana uma fiicna, dowladnimadii iyo nidaamkana uma fiicna. Waxyaalaha imkaan in la iska ilaaliyo, laga taxadaro waa muhiim. Muwaadinku hadduuna khaldamayn, boolis looma baahdeen. Haddaan dhibaata jirin, boolis looma baahdeen. Boolis waxaa loogu baahday maadaama dhibaata jirto. Saa darteed boolisku inuu taxadar mar walba, saraakiishii baa tihiin, taxadar inaad samaysaan. Arrimahaasoo kale goldolooyin kooban baa jira, ma badna. In mar walba la isa saxo, wax la isu sheego inay habboontahay inaad ogaataan weye. Arrinta sarreynta sharciga saasaan ka odhanaya iyo boolisnimada, anshaxa boolisku inuu kor loo qaadaa fiican. Arrimaha la xidhiidha boolisku wixii loo diray ee la yidhi la dagaalan, inuu isagu dhex boodo waa khalad. Matalan ba waxaa la odhan xashadda ayaa ilaalinaya, booliska ilaalinaya. Hubka sharci darrada ayaa ilaalinaya, booliska ilaalinaya. Fal dembiyeedka ayaa ilaalinaya, booliska ilaalinaya. Marka booliska wixii ka dhacayaa ka dhaco, waa bini aadam. Laakiin wixii loo diray ee la dagaalan la yidhi inuu dhex gala maaha. Kolal badan waxaa dhacaysa meelaha qaarkood boolisku ashkhaas ka mid inay qayb ka noqdaan. Markaasoo kale waa dawo bukootay bay Soomaalida ayaa la yidhahda, waa dawo bukootay. Yani see dawo lagu helaa? Dawada booliska ahayd inuu xalliyo, booliskii xallin lahaabaa isagii baa la bukooday wey macnuhu. Marka taasoo kale weliba hoggaaminta boolisku inay si gaara arrimaha noocaas oo kale ah fiiro gaara u yeeshaan oo maaragtay arrimaha laga hortago waa muhiim. Siyaasadda, kumilanka siyaasadda, dee dowlad iyo ciidan iyo dowlad iyo nidaam ma jirayo haddii ciidanku uu siyaasad galo. Ciidanku hadduu siyaasad galo oo siyaasadaha social media ka socda uu dhegta u raariciyo, waa bini aadam, waa shaksi, aragti buu leeyahay, taa lama dafiri karo. Guriga markuu fadhiyo iyo markuu joogo wuxuu jecel yahay, wuxuu neceb yahay jira, laakiin shaqadiisa iyo isaga jacaylkiisa nacaybkiisu waa kala gaar. Awaamiirta iyo shaqadiisa iyo wixiisa inuu ku shaqeeyo waa muhiim. Dowladnimada rasmiga waa ciidanka. Halkan ragga fadhiya saraakiishan ilaa inta da'doodu dhammaanayso, haddii wax kale uma dhicin, niman boolis oo shaqaynaya ma noqonaya. Laakiin siyaasigu sidaa maaha, waqti buu leeyahay, dhowr sanuu joogu kaa tegi, ku kala kuwa iman, ku kala tegi. Waxa aan tegayn ee hay'adda ahee sharcigii waa hay'adaha amniga wey ee mar walba jiraya iyagu oo maarata jooga. Iyaga laftigooduna sidaa siyaasiga ashkhaastoodu way isbedelayaan, hay'addii laakiin way jiraysaa, booliska. Marka in saa loo fahansanaado oo nidaamyada jira ee systemka jira wixii ka khaldan, fagaarayaal baa jira, waa lasoo gudbin karaa, arrimaha amnigaa laga hadli karaa, dareenka shacabkaa laga hadli karaa, fagaarayaal waa in la diyaariyo. Laakiin in muxuu ahaye dana kale aan dhexda loo joogin oo lagu fushin inay halis tahay arrintaas in la ogaadaa muhiima, wayna fiicnayn. Fal walba oo dhaca iyo arrin kasta oo dhaca waxaa laga eegaa sharcigu muxuu ka qabaa. Ra'yi laguma eego. Ra'yi haddii lagu eego wuu khaldamaya. Qawaaniin baa la diyaariyey, waxaas markuu dhaco waxaa yeel, waxaas markuu dhaco waxaa yeel. Haddaadan fahansanayn, ka fahansan weydii. Laakiin haddaadan ra'yi ku eegto, talo maxaan yeelaa hadday noqoto oo meel aad ka duusha ayna jirin, talada maalina waa haleeli, maalina waad seegi. Si ayna taasi u dhicin, waxaa habboon in sharciga ula raaco. Sharciga haddaan la aqoonna ha la barto. Dad baa isdhibaateeyey, sharcigu muxuu ka qabaa? Dhul baa la isku haystaa, sharcigu muxuu ka qabaa? Maxkamadda iyo nidaamka iyo processka iyo baaritaanka iyo waxaa loo dhan iyo processka inuu sharciyadda qofku fahansanaado ayaa muhiima. Ta kale waa saamaynta bulshada in la iska ilaaliyo. Bulshadu dad cadaalad ka shaqeeyana way leedahay, dad cadaalad darrada jecel way leedahay. Marka waxaa dhacaya markuu falku dhaco waa la dhex boodaya, waxbaa dhacaya, ka soo qaad dhul baa la isku haystaa, waxbaa dhacaya. Qofka sarkaalka arrintaa gacanta ku haya intaana isagu uuna fadhiisanba, kolkaaba waxaa soo gelaya daad qofkii, oday baa soo gelaya, islaam baa soo gelaysa, xidid baa soo gelaya, naadir baa soo gelaya. Arrintaa uu gacanta ku hayo sida dadkaasi ay jecel yihiin u maamulaya culays lagu saaraya, culays baa lagu saaraya. Saaxiib baa soo gelaya, xidhiidh baa soo gelaya, xog baa markaa la siinaya si uga leexdo wixii runta. Xog baa waxaa inta badan lagu leexinayaa waa xog. Arrintaa xogteeda ma haysid, anaa kuu haya, hebel baa ka dambeeya, hebel baa sidan yidhi, hebel baa khaldan, sidan yeel.
Marka qofkii go'aanka uu gaaraya sharci iyo isagu xogta uu hayo boolisnimo ma noqonayso. Waxay noqonaysaa waxan saamaynta lagu samaynayo. Saamaynta maxaa ka dhalanaya? Cadaalad darro. Cadaalad darro markay ay dhacdana waa yani hay'addii sharciga ilaalin lahayd ee cadaalad samayn lahayd haddii cadaalad dumiso, dadkii waa isdilaya, dhib baa imanaysa. Marka xogahana in layska baandheeyo oo layska hubsado